Waxaan asaan u dhiib, waxaan idhahay la hadal, lama hadlaayo.
Naagaa taqaana miya marka? Naagaa taqaana miya marka?
May, may, may.
Haye.
Marka dambe leen bartay mooho. Marka aniga dabagalka aan ku sameeyey waxay tahay iyo meesha shaqadan ugu aaday oo waa soo kontaroolay. Walaalihiisaan ugu dacwooday, kiiskii waa la wada galay. Wuxuu yidhi ana afara Ilaahay ii baneeyey, laakiin ma qabo.
Wuu caddaystay ciise.
Waa cadaystay.
Marka hore laakiin wuu inkiray.
Oo inkirahaa. Markaas intaana walaalaha la gaarin, isla subaxdaasaan murunay, gacan qaadka meeshuu ku dhacay marka.
Marka
Aniga marka waxaa yidhi naag darteeda lii dili maayaan irniyo.
Dhaqanka agteeda kama shaqaynaya tiri.
Damiirkayga imaba siinaayo.
Markaa ka dagaalantayna gacana lagu qaaday.
Dhaawac ishaana la ii gaarsiiyey.
Sanadkee waay sanadkaas marka?
Sanadka wuxuu ahaay 2004.
2004.
14. 14.
14-tii hadda. 14-tii meeqa laga joogaa? Waa waree lix iyo lix, 12 sano ka hor waay.
Sax.
Okay, waa kala tagteen. Noloshaadii maxaa iska bedelay marka? Maxaa qabatay? Maxaa samaysay?
Wallaahi noloshayda horta cariiri waa galay.
Ma guursatay? Nin kala gashay?
Haa.
Haye, yuu yahay sana qabiilkiisa?
Kalaan isla raxweyntiila.
Aduu marka dhul raxweynaa joogtaa, marka meeshu waa geergo-an waaye. Xawaadle kama dhawa, Hawiye kama dhawa.
Waab waaye, Xawaadle Daarood waa jeclaa, laakiin calaf imaba noqonin.
Xawaadle iyo Daarood, Xawaadle iyo Daarood bis maa jeclaad mase Hawiye iyo Daaroodaa jeclaad?
Habar Gidir, Habar Gidirna waa jeclaa.
Waa gartay. Nimanka ugu jeceshahay Soomaali?
Inaan guursado yani hamigeyga waa, laakiin maana shukaansanin.
Ma niman nin Habar Gidir inaa guursataa hawliga niyadda kugu jiray?
Haa, iyo nin Daarood ah.
Haye.
Iyo nin iyo wiil walaalkay inaan guursado.
Xawaadle inaad ka war doonto, inaad Beledweyne tagtaa ka sokayso, intaa Baydhabo joogta Xawaadle arki mayside. Wallah waa niyad hadasha, niyaddii ka hadasha walaashkay, maasha
Dhan waxaad ka wada rabtay inaad guursato Hawiyena Habargidir basaa ka rabta, maxay tahay? Laakiin Hawiyaha kale dad maamiya.
Hawiye iyo walaalkeed, Hawiye iyo walaalkeed.
Ilaa Habargidir waa hoos, meelo hoose aaday, Daaroodkiina isku wada qabatee.
Way isku qabanayaan Habar Gidir iyo Daarodaasi man bay ka wadaa.
Yaa.
Keliya xilligaas macnaha fikradeeda waxay ahayd aan kuu sheegaa mogta.
Waa sax, waa sax.
Yani Hawiyaha
Ale haddaa nin Daarood abaayo fiir, nin Daarood haddaan guursado, kulli Daarooda dhan waa dumaashiyaalkeyga. Maxaa kaa qaldan?
Hawiye haddana Habargidir guursatidna?
Hawiye dhac waa isku dhex jirnaa, darisa walaalaan banaa, dhinacaan ba walaalo kanahay mo.
Habar Gidir markaas dumaashaal u noqonayaan, Hawiyena walaalaheed waaye.
Habargidir basaad meesha ku noqonaysa. Waa la xaasta.
Way nala jeclaatay, way nala jeclaatay. Haye, kadib mar miyaa guursata? Raxweynaa guursata marka asna marka sheekadiisa marka ma jacaylaa bilowda marka? Isbeddel ma yimid noloshaada? Nolol kulbay ahayd, dhibaa lasoo kulantay, maxaa dhacay marka?
Waa isfahmi
Ninkaan shukaansigiisa nooga bilow, si isku baratay.
Maya. Badanaa ma bilaabin. Waxaan garoob ahaay 3 sano.
Haye.
3 sano aan joogo, waa shaqaysanaa, alxamdulilah. Kadib aan wiil isfahanay, wax badan isma qabin. Yacni anaaba waxaa ii shidnaay filim cabsi cabsi eh, ma fahan?
Dhib horaa kugu dhacay lene.
Haa, waa waxaanba ahayba fiigtaanaaba igu jirin.
Waa gar.
Intoona igu taagsanaaba ku taagsaday, waana ka booday, alxamdulilah.
Ma aarsa macnaha asaa adaa dhibayba intuusan isugu dhibin.
Mana dhibin wallaahi, anigoo is jecel anaa dhahay go-aankaas anaa wato. Yacni waxaan diidaya inaan ubad kala dhalo, yacni nolosha weli ana hal lugaan balla ahay mooho, anaaba sii jiisaya. Waxaan is dhahaa wada fadhiisanay arrintan ka bootiba.
Marka hadduu daacad xataa noqon lahaa, adaa ka shakiye, waa shakisaneyd.
Go-aankeyga waa ahay Haa, waa cabsaday. Alle nin dabku gubta dambastana daba umoodaa mo.
Wax ma kaaga yimaade marka ninka asaga? Wax ma geysta isagana?
May, taan ka ordaa waa taas.
Ma guri tagtay? Guri ma la tagtay?
Haa, caadi wallaahi, waa wada dhaqmin, laakiin wax u waday may.
Ilmaha ma kula korinaya marka? Nin shaqaynaya ma aha?
Waa fiicnaa horta 100%.
Ilmaha xoogaa waa kusoo korsatay.
Haa, waxaa Israa xiisaha laa mooyahayo oo lagu hogaanka shabaqa ama kuu daadsan yahay, Israa niyo anaaba ka ordayba ninkaas.
Shakiyaa kugu furnaay, waa shakisanayd.
Shaki iyo waswaasa igu furnaa iyo qanaas wax.
Ilaa nin Gabadha markuu nin xun oo soo dhibaateeyay ay la kulanto, mid kuulkuulinaya marka ugu horreysa hore kama aamini karto. Waxay isleedahay kuulkuulinkan balaaya ka dambaysa, dacar baa ka dambaysa istiri.
Sax waa wallahi, sax waa wallahi, runtaa taasoo cabsi i gelis.
Asaga marka naa kaluu qabay soo maahan? Yes.
Haa.
Waa fahmaya, waa fahmaya.
Haa, sax, yar magaala taa mogtaadi.
Ah, aniga waa ku akhriyey, waa ku akhriyey.
Aadna waa u jeclaatay, laakiin kalsooni badan maadan haysan, qalbiga xoogaa dhaawac ka ahaa, sax?
Haa, nin kale kalsoonida iga jibino, nin kale maba heli kara ma.
Marka Asagoo ku koolkoolinaya, si walba uu ku yeelayo ood ku farxayso, haddana niyadaada waxaa ku jirta mar walba ninkaan dhibuu kuusoo wada, sooma?
Haa, aad weyn, akiid.
Marka uu naagta kale ku maqan yahay, habeenkii maadan seexan jirin, sooma?
Maya, taasi aan waa seexan Raaxaanba ku qabay.
Walwal. Inuu kaa maqan yahay maa raaxa ku qabtay mise markuu kula jooga raaxa ku qabtay?
Haa, wallahi haddaan og maxay inaan been ku sheegay. Maxay Tahay macnaha layla guursaday ayadaa la asaa iyadaa layla guursaday.
Sababtaas maxay tahay?
Sax.
Maya, raaxa waa ku qabtay, laakiin minyarada waxay ka kulushahay minweynta, mogta minyarada markay cusub tahay.
Maya, waxaas Aniga maya, war cabsiyaan ba ka qabay habeenkii meerka markaa dhac oo dhacay, anaa waxaan isleeyahay warniyo maxaa u fududaatay? War maxay filadan ku haysaa?
Ama lagu soo weeraraa camala Naagta maa ka cabsanay?
Cabsida ii shidantay, wallahi waa ku kala tagnay.
Weerar ma ka baqaysay?
Yaan ka oo baqitaan oo dhinacee.
Cabsiya ugu shidantaa tiri, naagta ma ka cabsanaysa micnaha?
May, wallahi, yacni waxaan isleeyahay daraada intaasoo sano nin adiga ku bilaawatay oo ku xumeeyay, nin kale kumaba aabiyeelayaanba, iska dhaadhacsiimo.
Sababtoo ninkii ku xumeeyeyba naag kaloo qurxiyey, mogta. Adigana mid kaloo naag kale qurxiyaad la soo wareegi kartaa, mogta, adduunkaas.
Waxaan isleeyahay adaa ka daba tagtay, waxaa tahay mayaan isleeyahay, waa go'aanaan qaatay fikradeeda.
Waa
Waxaan isleeyahay may, may, may ay ii soo baxday ma.
Haye.
Waa kaas, soo dhawow marka.
Okay, ninkii marka
Leeftaadan ku casuumanayo maanta.
Ha, sharafi karaamo, sharafi karaamo, maasha Allah, gabar Ilaahay heybad siyaa tahay. Marka ninkii dambe meeqaad isqabteen marka?
Wax yaraan isqabnay, bilooyin, wax yar, wax yar, wax yar.
Bilahaas xoogaa markaasna 3 sanaa nin la'aan ahayd.
Haa, 3 sanaan soo socday adiga. 3 bilood iyo 4 bilood meelahaasaan u malayna.
Intaas baa kuu nafis yaraa heshay, ilaa adoo gabar yaraha lagu furo, mugta. Markii horena 50. Marka nin ahaan labadooda yaa naxariis badnaa? Xaqiiqa fiican, mugta, in la sheego, yaa naxariis badnaa? Adiga xoogaa yar as dhigi kartaa laylehe dhan walba ku fiicnaa.
Horta haddaan Ilaahay ka cabsanaayo, ninka aniga iga weyn fakta hore horta naxariis iyo yacni maxay ahayto galgaceel. Waa alxamdulilah, beenka ma sheegi kara, aniga waa dhimanaa, mogta.
Waa gartay.
Laakiin marka dambe.
Marka dambe se sababtoo ah ninkaan ninkii kugu horreeyay waa wax kastuu kula yimaado waa kula fiican yahay, ilaa wax ma taqaanin, tababaraa ku jirta, mogta. Marka labaad maxaa dareentay marka ninkan isbeddel?
Wallaahi meelo badan horta aniga xumaan kan dambe xumaan kuma arkin.
Jacaylka.
Fakta hore markii ninka odayga guursanayay, dabeecadihiisa, yani galgaceelkiisa iyo naxariistiisa, hadal macaanta waa isla qaateen, laakiin kan kamaba suginba inuu yani i xumeynayo iyo inuu sii ficnaanayo, kamaba sugin mooha.
Yaa rijaal ahay labadooda? Ifahani.
Waa ku faxay oo
Haye, yaa rijaal ahay labadooda?
Haddaan ku fahmay raggeeda, wallahi nin khatara maanta u gacan galay.
Yaa rijaal ahay labadooda?
Labadooda waa isku hal.
Isku halay ahaayeen, laakiin waxba isdhaami. Bini aadanka Ilaahay ma wada sameyn, wax xoogaa yar isbeddel waa jira.
Maya, maya, maanta gurigaagaan ku jiraa, maya casuunta niyo.
Waa diyaar, waa ii casuumantahay, anaaba ku dhahay ba jimco waaye, waa farxaysaa.
Maanta iyo casuun adi maanta casuumaadaan soo gala meeshaan.
Waa diyaar, lambarkaagaa sheegaysaa, anaa ii casuumantahay, warka dhan soo gaabi.
Waa soo gaabi.
Ha, marka waxaan rabaa labadooda farqi waa u dhexeeyaa. Bini aadanka fiiri, shantaada farood ma sinno, runtaa fiican mogto. Meel qofku uu ka xun yahay.
Shanta Faryood, shanta faryood ma sinna, waa sax.
Waa marka waxaan rabaa rijaalnimada.
Hadda Matalan hadda labadan fiiri.
Way isku dhow yihiin, isku dhawaanshaha laftarkiisa midaa sarraysa. Yaa rijaal ahay labadooda? Ifahan, yaa rijaal ahay rijaalkii? Sababtoo fiiri, marka hore, marka hadda maanta haddii anagoo weligay waxba shay aan weligay isticmaalin cunto haddii la ii keeno, cuntadaas maalinka ugu horreysa way ii macaanay, sababtoo ah ma aqaano, wax igu cusub waay, mogta. Laakiin markii cuntadaas cunto lamida oo ka bedelan la ii keeno, isbedela igu imaanayo. Waxaan dareemaa cuntadii hore in laga macaan badan yahay iyo inay ayada macaanido mid ka qaran aan u tegay. Marka ma qaraara u tagtay mise macaankii hore macaan ahaa?
Macaankii hore macaan ahaniyo.
Kii kugu bilaabay?
Rijaalkii hore maa rijaal ahaa mase rijaalka dambe rijaal ahaa? Rijaalnimada anigu meeshaan joogo waa taqaanaa, sariirtaan jooga.
Dhiiqaal waa ii geliyo haysaa u dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi maanta dhiiqaal waa ii geliyo.
Wallahi sida dhiiqada laisku geliyo kulama hadlooyo, si reer magaalnimaan kula hadlooyaa, ifaham.
Hay.
Labada rijaal yaa rijaal ahay? Warkaygu waa cad yahay.
Kii dambaa rijaal, kii dambaa rijaal ah.
Inta aan kaa raadinayay horta intaasay ahayd. Waxbaa bar sababtoo ah da ahaan wuu ka da' yaraa, soo maha? Reer magaalnimana waa ka reer, kaas waa lagu siiyey, kana adaa doontay mogta.
Akiid, sax waay.
Su-aal hadda fiiri, markuu qofka hadiyad ku keeno, hadiyadda iyo galgacaylka uu kugu keeno aad ku qiimeynaya. Laakiin marka adiga dukaanka tagtid, wixii adiga aad rabtid dooqaaga iibsanay mogta.
Sax waay.
Ninkii dambe isaga wuxuu ahaa dooqaagii adiga aad jecleed u ahaa, waxaad dalbatay waaye. Kii horena wax lagu hibeeyo waaye. Hibada waxaad ku farxday noqon kartaa, farxad wayba tahay hibada. Marka wax lagu hibeynayo, lagu siinayo, waa ku farxaysaa, laakiin farxaddaa laba kala ah. Siismadaad ku farxday, laakiin shayga kuma farxaysid. Shaygu wuu xumaan karaa, sida arabta ma noqonayo, laakiin mar walba waxaad qiimeynaysaa wax lagu hadiyeeyo waa hadiye ahaana meel u dhiganaysaa, waa ubax meel aad suratay waaye. Laakiin midka adiga aad suuqa ka doonatay waa waxaad ku xaragoonayso, waa wax yani waxa kale kaaga duwan, macaani gooni ah, meelo badan aad yani aad ka maaj garaynay, ma fahmaysaa? Waa fiirinaya, waxaa inta ku fiican inta law ninkan waa dooratay mogtahay. Niman badanaa ku shukaansanayay, hal nin baa guurkiisa aqbashay, soo maha? Marka aqbalaysay rijaalnima ku aqbashay, dooqaaga iyo quruxdiisaad ku raacday inuu yahay dooqaaga. Quruxda ma ahan wax gooni ah oo shay la tilmaami kara maahan qurux, laakiin qurux waxaa ah qof kasta wixii la qurxoonaa qurux u ah. May fahantay? Muudaa saartay. Marka shaygii dambe, rijaalkii dambe rijaal ku noqda adiga marka muhiimadda.
Sax.
Okay, maxaad ugu daahi weysa marka? Sababta u kala tagtee naagta darteeda miya marka?
Maya wallaahi, maya wallaahi.
Maxaa ku kala tagteen marka? Maseer?
Yani waaba kuu sheegay ma wallahi ana ilaa hadda waqti naaw aan kula hadlay gurka waa ka cabsadaa wallahi, waqti naaw.
Sabab inaad sabab.
5 sana hadda kala laba odaygaas markaan kala tagnay, 3 sanaan garoob ahay, ninka 4 bilo camal aan isqabnay, waan kala tagnay. Waqti xaadirkan 5 sano ayaan garoob haddaan ku dhaha kawar.
Waana lagu cadaabaa ragga Soomaaliyeed, dembigaas waa lagu cadaabaa aakhiro, faris weydiinaa.
Wallahi lima cadaaba, wallahi inaan lii cadaabay.
Adiga maahan, adiga maahan, adiga maahan, adiga maahan, adiga maahan, adiga maahan, adiga halkaas waxaa u fadhisaa. Hees waxaa jirta la dhihi jiray: "Quruxdayaan u leenahay, qalabkayaan u sidanaa, haddayna wax nala qabanin miyaan hee, quruxdayaanu leenahay, qalabkayaanu sidanaa haddaynaad."
Heesaa wadani.
Heeskaas wuxuu ahaa gabdhaha Soomaaliyeed ayaa cabanayay, waxay ka cabanayaan ragga Soomaaliyeed na guursada oo cad waay, ma fahmaysaa? Haddayna wax lala qaban Miyaan qaarado kale u guurnaa camal, Etoobiya maan aadnaa?
Waa la fahmi waa sax. Waa sax wallahi.
Marka
Hees wadani anigaa iskale, heestas dumarkaa iskale, dumar laana iskale.
Ha, marka markii dambe ninkii odaga ahaa ee aad wax badan uu ku baray ninkaas waa fahmi karaa, sababto isbedelaa kugu yimid. Awal bariis basaa cuni jirta mogta, hadda federation aa ka dhigata waxaa. Kadib ninkii dambe siduu kuu noqday marka, maadaama aad adiga tiri ifur, makaa daba ooyey, ma ilaa adaa dhibaataynaysa mogta, ninkan waxba kaama hadlaynin, adaa shakiyey, naftaada ka shakisay.
Sax.
Asagoo ku jecel maa iska furtay?
Haa.
Kii horena adoo jecel uu ku furay, soo maha?
Haa.
Kii hore aday asay kasoo dhamaatay, kan dambena aday kaasoo dhamaatay. Ma la dhihi karaa marka nafsiga ninkii kaa galay in adigu nafsi nin kale inaad ka gashay? Ma la dhihi karaa?
May.
Haa, sabab?
Yacni sababtu waxay tahay aniga maadaama oo aan qof hadda guurka ugu horeeyo, awlaad dhalowga ugu horeeyo, aan reer kale soo arkin oo lay fahmi waayey darteedan horta iyo amar alle iyo waqti xagga Ilaahay kasoo dhammaaday, horta kii hore aan iskula kulano, ma fahmi?
Waa ku fahmay.
Yacni kan dambana laakiin intaasba ma arkin, sax?
Waa sax.
Laakiin maadaama ninkii hore naag qabay oo yacni oo iidan sheegtay oo anigana yacni aan ku raacay, aan haddana go'aansaday inaan kala tagno. Waa arrinta juuqlaaya ahayd, juuqlaaya isku soo galna, juuqlaaya ku kala baxay, wax nafsi la dhahay ma
U kaadi marka. Adiga Waxaa la rabaa, mogtahay, kii horena naagu qabay, kan dambena naagu qabay, iskaba dhexba. Laakiin su-aasha taagna waxay tahay, kii hore asaa ku xumeeyey, soo maha? Asaa ku silciyey, asaa ku dilay. Kan kuma dilin, kuma silcinin, waxba kuma geysanin. Ma la dhihi karaa cara ka bilaabatay ninkii hore inaa kan ku furtay?
May.
Aargudasho.
May.
Haye, inaad dembi Hadda marka kii hore dembigu kaa gala, kan dambe inaad dembi ka gashay aaminsan tahay?
May. Ilaa haddaan Jeclahay, laakiin duufa danaa iga reebta. Ilaa hadda jeclahay ninka dambe, waxaan ka aarsaday malaha.
Okay, ninkii dambe Ninkii dambe xaguu ku nool yahay?
Imise aanan damacsanin.
Sheekada meesha ka bacdaan aqaano.
Joogo.
Baydhabo ma joogaa?
May.
Haye.
Sacuudi Carabi oo jira.
Goorma kugu dambeysay?
Aan isla hadalnaa.
Ha.
Oo isoo xiriiriyaa, maasha Allah.
Weli rajo makaa leeyahay? Sidaa adigu u rabto jecesha buu ku jecel yahay? Soo qaaqadaa.
Laakiin naago guursaday, haa, naago guursaday Laakiin
Naag dhib male. Naag dhib male, naag dhib male. Waxaan bixinaynaa maanta, waxaan ka shaqaynaynaa in adiga aan wada sheekaysano, dantaadaan ka fikiraynaa. Fiirsaya, jacaylaa weli ninkaas weli waa
Maasha Allah, walaalkay qaaligaay.
Waa ku bixinaa maanta. Ninka weli waa jeceshaa, soo maaha?
Ninka.
Calooshaada ka niyad sheeg, ha u qaadanin in aniga hadalkaa raadinayo, laakiin lillahi.
May, igama raadinayso, waa fahansana, igama raadinayso.
Haye.
Haddaa iga raadisana, yacni qasab maa mogta, wiil walaalkay ila sheekaysanaya tahay mogta.
Waa sax. Waa sax. Ninkii dambe waxaa tiri anoo jecel aan kala tagnay, welina waa jeclahay, wuuna isoo xiriiriyaa, nin wanaagsan waay. Maadaama u qiratay walaashaa ninka ay wanaag ku sheegto, adna waa sharfay, soo maha?
Haa.
Wanaaggaas waa soo celin karnaa. Naagta muhiim nooma ahan, asagay ku asagay ku xiran tahay.
Midaan Midaan ku sheegaa.
Haye.
Ku sheegaa buu.
Haye abaaye.
Yacni maadaama ninka dambe wanaag aan ku kala tagnay oo haddana aan isla joogin, oo nin yacni tahriibay oo Sacuudi hadda yacni asigaba duruuf ku haysto, naag laho, hal cunug loo dhalay, waa kowdheh.
Waa gartay.
Markaan ku leeyahay waa jeclaa, markaan ku leeyahay ma aha jecel yacni maanta aan u shalaynaa ninkan maxaa yacni aad ugu qaadatay dalaaqdaada ama aha, laakiin jecel walaalnimo iyo yacni wanaag aan isku hayno ma ogi, jecel kala hadda yacni oo nin inaagta ka dhexaysay ma aha horta, ifahan.
Waa gartay.
Laakiin ixtiraam jecel iyo ixtiraam walaalnimo horta u leeyahay. Waxaan ku leeyahay waa jeclaa, markaan ku leeyahay yacni ima dhibaateynin, waa i qiimeeyey, waa i qadariyey, saas darteedaan u jeclaa bu, haddaan daacadda aan kaaga hadlo oo Alla kacabsi kaaga hadlo.
Waa sax, laakiin haddii maanta la heli lahaa in noloshii hore dib loo soo celiyo, aniga hadda maanta su-aalan ku weydiin, haddii laba kelmad qofka la weydiiyo jawaabtu afkay ka saaran tahay.
Sax.
Noloshaadii hore wixii aad soo qaladay haddii dib lagu celin lahaa, maxaa sixi laheed haddii lagu yidhaahdo? Noloshaadii hore haddii dib lagu celiyana, maxaad soo ceshan lahayd haddii la yidhahdo? Qofka isla markiiba wax badan uu shalay uu dayacay uu soo xasuusanaa, kow, qalad badan uu shalay galana wuu sixi lahaa.
Sax.
Ha noqoto ninaad hore usoo guursatay, ha noqoto qof aad xiriir soo samayseen, ha noqoto qof aad wanaag fara badan u samaysay oo laakiin aan abaalgudki kaaga dhigay xumaan iyo beddelkeedu xun. Nolosha haddii dib loo celiyo, waxyaabo badanaad maanta baratay oo shalay aadan aqoon ayaad sixi lahayd, soo maha? Haddii maanta dib, haddii noloshaada dib loo celin lahaa, dhinaca guurka keliya, labadaas nin kee ku qaldantay guurkiisa oo aad ka fiirsan laheyd, kee guurkiisa inaad kala tagtaanna ay qalad ahayd labadooda?
Maya, waxba qalad ima aha, waxba nafsina ima haayo. Naagahan horta wax i daba dhigana waxay tahay, mataqaanaa, qofka hadduu baxo owlba adaa lagu qab lagu guursan lahaaya oo naag lagula guursan lahaaya oo haddaa yani lagu furan ninkana waa danaysan lahaa, adna waa danaysan lahayd, sax?
Waa sax.
Yacni wallaahi horta waxaan qoraal Rabbi waaye. Qofka qoraal Rabbi hadduu ku socdo meeshuu rabo yani iyo wuxuu u qoran yahay horta wuu mara.
Waa sax.
Qoraalka Ilaahay lagama weyno, ma fahante?
Waa sax.
Marka aniga alxamdulilah qof oo hadda iimaankiisa qabo oo haddan aanan ka shalaynayna hebel aan nafsi ka gashay iyo hebel aasas ahaa iyo hebel ma igu seef garaysna haddaan siiri kaaga hadlo.
Wax aad noloshaada dib loo celiyo aad sixi lahayd oo maanta oo kaa soo qaldamay ma jiraan, soo mahan?
Aniga may. 100% kalsooni aan iskugu qaba.
May, kalsoonida dhinacaas maahan. Hadda aniga qof bini aadan ah oo noloshiisa maanta dib loo celi lahaa oo wax badan oo ka qaldamay oo soo sixi lahaa Oo maanta oo aan ansixi lahayn maanta ma jiro. Kulli annaga dhan hadda aniga laftirkeyga haddii maanta nolosheeda dib loo celiyo oo la yidhahdo, "Maslax, maxaa noloshaadii dib haddii lagu celiyo soo sixi la yidhahdo?" Mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo 10 waa hayaa. Ha noqoto, inta badan waxay u badan tahay qaladaad kamid ah qalad aniga aan geystay maaha waxaan ka hadlaayo. Qaladaadka waxaa kamid ah xiriiro qaldan oon sameeyey, dad badan oo aan qalbiga u furay aa kamid ah, dad badan oo aan wanaajiya kamid ah, waxyaabo badan oo maanta aniga markaas aan qof wanaagiisa ku sameynayay oo laakiin uu qofkii garan waaya kamid ah. Ma fahmaysaa? Taasaan ka wada, maahan mid adiga aad nafsiyan u geysatay kama hadlaysa.
Waan gar.
Okay, sababta lagula guursanaya haddii aan ku weydiiyey maxay ahayd marka? Ma is weydiisay inta meel fadhiisatay why lagula guursaday? Ma istiri weli? Ma is weydiisay?
Waa isweydiiyey, haa, waa iskontaroolay, waa isbaaray.
Maxaa ku soo
Muraayadaan hor istaagay oo waa isqiimeey. Waxaa ii soo baxday yani waqti wax sabab xagga Ilaahay, yani qoraal Rabbi inay tahay.
Adoo saa u qurux badan.
Haa, waa isqiimey, waa isqiimey, yani waa ogahay moogta Qof walba yani
Maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan?
Waa isku qancisa qoraalka Rabi, laakiin adiga ma lagula guursaday mise midna markaa aniga waa layla guursado ma maqlina, midna adaa ka daba gashay, midna gadaal uu ka guursado maaha?
Ayadoo joogto gurigeeda oo fadhiso oo gurigeeda dhex fadhiso ku kor shukaansanaya weliba.
Waa wuu shukaansan jiray. Haa, shukaansi ahayd, guur ma ahayn.
Taa shukaansi waxa guur maahan, kii hore shukaansi
Shukaansigii naagtii uu shukaansado haddana guursaday abbaay markuu kala tagay.
Ma guursaday, mid kale guursaday, maya, mid kale guursaday, maslaxa.
Lama guursanay ku tiri, hadalka waa maqlay mogta, laakiin shukaansi aan arki jiray ku tiri, laakiin isla naagtii uu guursaday, laakiin lalama guursano ayadoo la qabo, lama qabitaan meesha ma jirin, sax?
Shukaansiga ka xun dee, qabitaanka waaba sharciba, waa okay. Fiiri, shukaansi waa lagu hor shukaansanayay.
Hadduu yahay soo shukaansi kama horeeyo sharci.
Inuu maya dee, maya, ha shukaansado, ha shukaansado, laakiin fiiri marka aan leeyahay adiga
gabadhaada raalli ka ahayn xitaa in la guursadaaba la diidayo. Maya, waxaan ka wadaa, adi ifahan, waxaan ka wadaa iyadoo xer ku xiran gabadhan lalama guursan, saasay ku tiri, mise anaa qaldan?
Waa kula gartay, laakiin waxaa kasii xunaan ku yidhi abaayo, waxaa kasii xun, fiiri maanta Katarina, ninkaagii uu ku qabay oo xilo u tahay, guri u joogtid, u dhaqmaysid, ilmo u dhashay, uur u leedahay, oo cagtaada fadhiyo, markuu naag asaagaaga telefoon ka waco, sababta aan dhahay adiga ma is waraysatay?
Hadda adi adaa ifahmin marka aniga inuu oo fiican yihiin gabar in lagula shukaansaday iyo waxaas iyo wax fiican kama hadlaayo. Waxaan ka hadlaa iyadoo xerig ku xiran gabadhan lalama guursan, laakiin ninka waxay ku aragtay waqtigii dambe ku dhahday saa aniga u maqlaya kul dhegta igu jira aada u dhegeysaa, waxaan qabanaya mogta inuu shukaansi badnaayo naaga badnaa, sax? Taas oo iyadoo gurigii u fadhiyo disrespect uu ku sameynayo. Disrespecteeda waa markuu ku naco qofka. Qofka horta markuu ku xushmeynayo, maslaxo maaragtay, wax iskuguma sameynayo qofka.
Waa sax.
Hadduusan ku rabin oo kuu baahnayn, hortaada wuxuu rabo ku sameynaa. Gabadhan wuu nacno.
Waa sax. Waa sax.
Ah, wuu kasoo go'day.
Marka nicitaanka keenaya marka inuu horteeda ninka naag ku shukaansado.
Qalbi ahaan Kuwaas waa qalbi xumo waaye. Nin jecesh oo qabo ku qabo guri ku dhex fadhiyo, taleefonta ku dhegan, naag xabiibta xayaati ku haya, acuudu billah.
Okay, maxaa kuu soo baxay marka? Maxaa kuu soo baxay marka cilada qancinta marka tan Rabbi laga yimaado? Bini aadan ataa adiga ha isa sixin kaligaa, kaligaa ha isku qaadanin in adiga kaliya dhib kugu dhacaayo. Qofkan wax ku kalifayaa jira mogta. Ficilkaas maxaa ku kalifaya? Meel adiga aa ka dabacsanayd oo alla ilahe qaladka qaybtaasaa ka leedaha dhihi karta ma jirtaa?
Wallaahi may. Waa waay taas, ciladaas waa waay. Ale qofka aan qalbigiis kuma jiro moogta, keygaan control karaa.
Hay, kii aa marka aa adiga la gashay, kan aa ka daba gashay, kan aa ka daba gashay, naagta aa ka daba gashay, niyaddaada maxaa ku taagan in naagtaas kale?
Laakiin ayada taasay ku qaldanayd maahan oo adiga, laakiin adi laftirkaaga waxaa xuntaa meesha xuntaa inaan kuu sheego oo mogta gabar mase adoo gurigaaga naa kugu kor shukaansanaysa eedna isguursan baa adiga waaba kas waaba xarig baadba la gashay gabar kaleeto maskiina. Naagaha saasay u badan yihiin mogta, naagada soo xumaysa naag kale ka aara.
Wallaahi tan ha fiir abaayo, maasha Allah, horta waa fiican tahay kowdha. Horta waa tan aan ka qoomameeyey waa oo ninkan yani dhaqsi ahaan lagu kala tagay, ma fahmi?
Sax.
Haa.
Micnaha qabitaanka naagta kale uu qaba darteeda fudeed aa ku gashaa ka wadaa?
Haa, fudaad inaan ku galeen, fudaadna ugu baxa, haa.
Okay, fudeedkaas maxaa kugu kalifaya?
Gadaal isku ogaatay inay qaldan tahay.
Ma dan baa jirtay oo lacageed kugu soo jiitay?
Yacni dan iyadoo jirin aniga hadda maanta May, waxaan yacni aan ka qoomameeyey maadaama qofka adiga aa ka daba tagtay.
Ma dareena ku raacday?
Oo haddana waxaan is leeyahay adiga haddaad maanta lagu qabila naagka daba tegi laysaa naqa laheed amay naqataa oo beri kasaadama yacni oo dhibaato kugu dhacdaayo mise aniga keliga waxyaalo badana walaa iska dhaadhacsi.
Okay, qanaacada uu kugu qabay, laakiin asaga waa 100% ay ahayd, waa kugu qanacsanaa, uu kugu faraxsanaa, wixiisa uu dhaqanayay, nin isku filan uu ahaa, sax, asaga xaggiisa. Laakiin problemkaadi xaggaagu ka yimaada, adaa shakiyaa ku gasha, waxa lagu kala taga shaki waaye naftaada ah.
Hay, haddaan gadaal ka ogaaday waa shakina mooho.
Ma kuu qariyey markii hore?
Haa, may fahmin.
Goormay ogaatay marka inuu naa kala qabo? Sayse ku ogaatay? Yaase kuu sheegay?
Ani waxaan ogaaday, waxa u dhaha baayo, aniga habeenkii aan shaqeeyaa, maalintii ma shaqeeyo.
Ninku
Okay, waayahay.
Waxbaa qarsan, hadalka nooma dhamaystirna no, Katarina, fahan, hadalka nooma dhamaystirna.
Haya, haddaan i fahmin mo heer magaala tahay ee tiraan heer magaalnimadii aan kugu hadlooyaa mo.
Celinaya. Haye. Marmar qaarkood waa reebaadiya noqonaa, marar qaarkood ii sax.
Magaal taas maahane inaad tiraahdaa la rabay ninkan guursada naag buu qabay, waa ii qariyay oo sheekada.
Sababta maantana ku celcelina oo ku kala tagteen maadaama aad jeceshahay.
Taas ma dhihin, taas ma dhihin, ma dhihin taas.
Noo sheeg. Aaday bal soo dhawaanada.
Taas ma dhihin, maya boy, marka hore yacni ima sheegin.
Ku soco, waa isguursateen, hay, habeenaa shaqeeya nooga sheekay.
Garyaqaan maslaxa dhammaantood salaama.
Ay, ima sheegin. waa qarsaday.
Salaamu abo. Abayo, abayo.
Marka
Ina adeer, waxaa ii sheegtaa, waa isguursateen, maadaama annaga marka aad hadalka nooma faahfaahinin, ma ogtahay?
Haa.